Kulan adagaa soo dhamaaday dabcan, Manchester City iyo Liverpool Anfield. Haddii aan waxyaabihan ka arkay kulanka aan ka hadlo ama aan qiimeeyo, Liverpool haddii aan ku hormaro, Liverpool guul weynay gaartay, si buuxda u maamushay kulan weyn oo Premier League ah oo Anfield ah. Manchester City, gaaraan qaybta hore ciyaarta, dhinac kasta Liverpool ayaa ku gacan sarreysay. Waxay sameeyeen wax laga rabo koox inay horyaal qaada ay tahay, kooxda weyne horyaalka kula tartamaysa ee garoonkaada imaanaysa in si xaragale ah kaga badisid. Waa fariinta laga raba koox kasta oo horyaal u tartamaysa. Waan Liverpool fariimihii laga sugayo mid kamid ayay ka jawaabtay sanadkan. Weliba Arne Slot oo lagu ammaanayo line up ku xushay ciyaartoydiisii joogtada ahayd, Ibrahima Konate ka dhaawacmay, Joe Gomez inuu keeno, wax qalqala aanu dareemin dhexda, in Szoboszlai uu kusoo celiyo Jones, aniga inkastoo aanu ku raacsaneyn. Halka surprise ama layaab uu sameeyey waxay ahayd in Luis Diaz uu weerarka tooska ah u doortay, taasoo uu ku lumay Luis Diaz, anina aanu ku raacsaneyn, inkastoo Darwin Nunez khasaare badan yahay, laakiin isagaa kaga faa'iido badan, sababtoo ah Luis Diaz bidixduu ku fiican yahay. Laakiin isku soo wada duub, Gravenberch number 6, inkastoo jaalle hore oo bilaash oo micnan aan uu qaatay oo kulmada waaweyn aan loo baahnayn, haddana si fiican uu ciyaaray, kaalin kaloo muhiima ayuu ku muujiyay inuu booskaasi ku dagaalami karo. Marka Liverpool kulankan waxaan ka arkay qaybta hore ciyaarta in sidii City u ciyaari jirtay in ay iyada u ciyaartay, wax walba kaga fiicnaayeen. Build upka iyagaa ku fiicnaa, kubad soo dhisida gadaal kalsoonida ayagaa lahaa, raacashada ayagaa ku fiicnaa oo high press hore lagu raacay, mid blockga, low blockga, intaba si kasta u abuurnaayeen. Baahida iyagaa ku fiicnaa oo ayagaa guul raadinayay. Intensityga waxaa loo yaqaana iyagaa ku fiicnaa Liverpool, si gaara qaybta hore ciyaarta oo energyga iyo hamiga ay bixinayeen. Waxaasoo dhan City waa looga fiicnaa, si fiicana loo maamulay qaybta hore ciyaarta, afar shana laga dhalin karay, fursado badan ay dayaceen Liverpool, taasoo ay tahay waxyaabaha inay wax ka bartaan ee tahay Arne Slot oo ku canaanan doonaa. Dabcan big game noocan oo kale ah, koox sidaasoo kale kugu jabtay qaybta hore ciyaarta in la gowraco waayo. Weliba waxyaabaha kale ee uga fiicnaan City waxaa kamid ah Bruni malayacni ma aanay luminayn Liverpool qaybtii hore. Qaybta dambe waxaa moodaa in Arne Slot xoogaa sidii Klopp kale aanu ahayn oo 90-ka daqiiqa pressureka aan wadayn. Qaybta dambe xoogaa taxadir uu ku ciyaarayay, raacashadiisa hore way yareed, dhexdiisa taxadir, goolashiisa inay ilaashadaan oo ku ammaan yihiin. Bedelo fiican uu sameeyey, waqti fiican uu keenay Curtis Jones iyo Nunez uu keenay, Diaz inuu garabkiisa geeyey. 100% wax laga sheego ma lahayn Liverpool, cayaar nooc kasto natiijadeeda lahayd. Hal keliya, waxyaabaha keliya aan calaamado kale xakameyn, Maxamed Salaax fursad dahabi uu ka khasaariyay, fursadaasoo kale waa la eedaa. Labada nin ee ugu muhiimsanaa kooxda laba qilado waaweyn oo big gameka aan la sameyn sameeyeen. Maxamed Salaax fursadii Bernardo Silva uu qalday inuu ka faa'iidaystay ahayd, goolhayaa ula tegay banaanku marisay. Fursad noocaas daa khasaaris waa halis, laakiin ciyaaryahan weyn big game. Iyo Van Dijk mas'uuliyad daradii uu sameeyey, ciyaar koox dhimata ciyaarta kusoo celin rabay, De Bruyne uu kubad farta ka saaray, abaar uu ku fikiray, laakiin goolhayaha shaqadiisa qabsaday kaleha ninkaasi waa ammaanan yahay Liverpool. Marka ciyaar oo total domination waxaa loo yaqaana ah in ay si buuxda u maamuleen ay ku badiyeen, gool xaragale ballan wadata ka caawinaysa kulamada soo socda inay si xaragale u badiyaan ay gaareen Liverpool ahayd waxyaabo aanan ku arkaynin kulamadii hore. Marka loo fiiriyo qaabka ay ku badinayeen kulamadii hore, ma ahayn qaabkan oo kale. Weliba kulamada muhiimkan ka hadlaya oo big gameska ah, sida Brighton ula ciyaareen iyo Arsenal iyo Chelsea iyo qaabkay uga badiyeen iyo ma ahayn marka laga reebo Old Trafford. Laakiin Man City in sidaas loo goro big boost ya siinaysaa, super favorite waayo hadda horyaalka ayaga inay lumiyaan uun keliya ku xiran tahay. Ayaga uga cadcad, wax ku haysta male. City 11 dhibic inay kasoo kabsanaysa uma maleynayo. City haddaa laba erey ka yiraahdo, waxyaaba badanaa ka muuqda, iskulxayaa badanaa ka muuqda, kalsoonidiyaa lumtay, ciyaartoyda ku badanay luminayaan. Waxaana u malaynayaa dhibaatadooda dhan inay tahay maqnaashihii Rodri oo wax lagu bedeli la waayey. Bernardo Silva number 6 ciyaaraya maanta oo dhan si Gundogan way xakameyn waayeen ciyaarta, kubadana ma soo jebin karaan mana dhisi karaan, si fudud ay kulminayeen. Fursadaha lagu helay 18 darbo lagu riday, half ka mida waa fursadda iyaga laga dafay, laga xoogay. Goolka labaad iyaga laga xoogay, Ruben Dias ninka ugu weynaa mas'uuliyad darro weyn sameeyey, rigoorada ee ku timid. Waxyaabahaas isku dhexyaac garbaha in iyo eedda kale waxaa leh Guardiola. Markay kooxda xaalad xun ay gasho, macalinku waa inuu sameeyo isbedelo waaweyn, go'aamo waaweyn. Hal go'aan weyn uu sameeyey oo saxa in goolhayaha uu cuno Ederson. Ortega shaqo fiican uu qabtay, aad u dansanaa maalmihii u dambeeyey Ederson, waaba iska hurdaayaba. Marka iyo Gvardiol inuu cuno oo Ake uu keeno. Ake Maxamed Salah waa xakameeyey, aad u xakameeyey kubada uu isagaa abuurtay goolka koowaad.
Uu maskaxdiisa uu ku dhaliyay Maxamed Saalax, geniuska caqligaas marka laga reebay, inta kale kubadahay ku dagaalameen oo dhan ake waa ku guuleystay oo Gvardiol aaday u liitay. Labadaas go-aan marka laga reebo, Matheus Nunes number 11 geeyay, isagoo Doku haystay iyo Grealish labaduba, oo xataa haddii labaduba fit ahayn half half waa dheelsiin karay. Savinho inuu inta fariisiiyo oo garabkaasi waxaa ciyaaraya Rico Lewis qaybtii hore oo dhan. Qaybtii dambe waa Foden inuu garoonka wuxuu ka dhex qabanaya ma aqaanin oo De Bruyne uu fadhiisiiyey. Marka waxaa moodaa inuu stick ku yahay waxoogaa madaxadeegaasi waa uu qabaa isaga. Dadka waxaa waaya qaladaadkooda ku adkaysta oo geniusnimo badan ayaa ku jirta, maxoogaa too much smart wax loo yaqaano iska dhigaya. Marka waana eeday. Maxaa kaloo aad aan uga helin oo quus muujinaya actionada uu bixinayay dhammaadka ciyaarta Guardiola. Body languagekas waa waxyaabaha looga bartay macalin guuldareysanaya. Jose Mourinho caan ku ahaa in aa iska indhatirto qaladaadka ku haysta, guuldarada iyo xaaladda dhex muquurinaysaa, iska indhatiraysaa, waxaa ku marmarsiinaysaa history, ma fahamtay? Lix horyaalaan qaaday, meesha waxaa ku taraysa Anfield lagugu duugay, lagugu xasuuqay, beriyaa lagu eryaya, lagugu foorinaya. Waa inaa kaa muuqataa murugadaasi oo guuldarada kooxdaada ku jirto. Toddoba kulan ma badin, 19 gool laga dhaliyay toddoba kulan. Waa iska indhatiraya, farahu taagtaagaya, lixaan qaaday, waxaas lixdu way dhamaatay. Hadda 11 dhibac lagaa sarreeyaa. This moment Liverpool are superior ah. Marka astaamahaas waxay muujinayaan inay quus tahay oo aanu soo laaban karin. Way adag tahay City inay soo laabato footballka. Wax mucjisaa oo dhaco waa way noqonaysaa mid kamid mucjisooyinka ugu xun ay noqonaysaa haddii City soo laabato. Uma maleynayo body languagekaas, ciyaartoyda qaabkay u daalan yihiin, maskaxda ninka dhinteen, wax walba lagu yaqaan waa dhumiyaan. Macalinkii dhamaa ee baahida badnaa haddiiba uu faraha taagtaagaya Mourinho hadda kahor waxaa xasuustaa Tottenham saddex ku dhifatay Man United, Somalia tababaraha uu leeyahay saddex Premier League qaaday, tababarayaasha waddanka joogan anaa ka koob badan iyo sheekadii Ten Hag ayaan hore jaha wareerka uu isaga boojeenayo, laba koob aan qaaday, Carling Cup iyo FA Cup. Ma waxyaabahaas excuse waaye. Xaaladda markaas ku sugan tahay haddii aan la tacaali karin waa inaad qirtaa. Marka aaday uga jajaban tahay City. Guardiolana xaalad noocan weligiis lama kulmin. Qaabka uga bixi karo waa waxyaabaha aynu doonayna inaynu ka baran, aynu ku aragno macallimiin badan oo xaaladda ku xumaatay isxalliyeen waa jiraan. Macallimiin waaweyn, Jose Mourinho dadka isxallin waayo ku jira oo ku baxa inta badan. Isagoo horyaal difaacanaya Chelsea 2016-kii ayaa seasonkii ku xigay oo Leicester qaadays December la buriyay, waa xakameyn waaye. Macallimiin badan ku dhacday. Arsene Wenger iyo Ferguson nimanka ugu roonay ah, inkastoo waagaas pressure badan aanay jirin, laakiin haddii aa xallin weysa xaaladda way kuga adkaanaysaa. Marka Arne Slot ammaanaynaa, laba tijaabo adag ayuu ka gudbay. Wuxuu dominate gareeyay Real Madrid. Real Madrid excuse badan ha haystaan, awayaa joognaa ciyaartoy mar hadhaan, laakiin si fiican uu dominate gareeyay big game iyo City oo si fiican u gowracay maanta. 20 kulan, 18 guula ah, nooc kasta ay ku badisaa Liverpool oo hadda horyaal lagu qaadi karo. Marka qaar ka jajabantay badisaa, marka qaar jaanisyada ka faa'iidaystaa, qaladaadkood waa yariha difaacooda ayagaa ugu fiican, goolhayahooda si fiican oo jaanisyada muhiimka uga badbaadinaya. Marka xaalad badan isugu toosan ayuu haystaa. Keliya buuqa off the pitchka ah oo ah qandaraasyadan Arnold iyo Salaax iyo Van Dijk inay buuq ku furaan ma ahayn. Sidiisa kale waa super favorite. Arsenal iyo Chelsea uma maleynaya in sagaal dhibcood ay ka burin karaan. Waa un Liverpool to lose horyaalka, laakiin kulankii maanta waxaan ka arkay markii aan ka hadlo Liverpool si fiican u gowracday Manchester City oo aniga aan shaqsiyan aan filaynin in City saas ay u ciyaareyso. Qaybta dambe xoogaa walis, qaybtii hore oo dhan shan mar ay ku taabteen boxka Liverpool kubad, laakiin qaybta dambe 25 mar ay ku taabteen. Waxaa muddaa Doku markay soo galeen, Savinho box aad ay u soo galayeen, oo hadda ciyaarta 30 iyo 30 ay ku dhamaatay marka la fiiriyo opposition box wax loo yaqaano, xeradan ganaaxa kooxda kale isku si u taabteen. Qaybta dambe xoogaa waxaa muddaa inay soo koreen build-upkooda, laakiin kalsoonida dhanaa muuqan, fursad baase beenay luminayeen. In number 60 waxyaaba Guardiola ku qaldan waxaa kamid ah in isagoo joogo Rodri aanu backup u sameyn. Kovacic backup ma ahayn, xidiga Kalvin Phillips oo meeshiisa ka hin jira fursad badan ma siin. Rodri booskiisa hadda January ay ku adkaan doontaa, waa mar oo lagu kala tegay. Marka bal fikirkiina maxaa idinkaga baxay ciyaarta intii ay socotay? Waa la wadaagi kartaan. Bye bye.